Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo Sabtidii toddobaadkan mar kale xilka la wareegay ayaa 24 saacadood gudahood isbeddel xoog leh ku sameeyey madaxda waxyaha iyo taliyayaasha qaybta ee hay-addaasi. Xilka qaadistan cusub ayaa keentay in meesha laga saaro inta badan xubnihii uu magacaabay agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xilka qaadistan waxay saameynta ugu weyn ay ku yeelatay xildhibaan hore Saadiq Cumar Saadiq John oo ka mid ahaa kaaliyaasha agaasimaha NISA oo darajo ahaan la mid ah agaasime ku-xigeen. Saadiq John ayaa xilkii NISA dartiis ku waayey kursigii xildhibaan ee golaha shacabka, waxaana lagu bedelay oo kaaliyaha amniga hay-adda NISA loo magacaabay Aadan Maxamed Cumar Aadan Dheere oo horey ula soo shaqeeyey Mahad Salaad kana soo jeeda Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wuxuu Mahad Salaad xilkii ka qaaday taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, Cabdilfataax Ibraahim Shaawe, isagoo u magacaabay Liibaan Cabdiraxmaan Aadan oo ay isku beel ay ka soo jeedaan. Xilka qaadistan waxay galaafatay taliyihii hay-adda NISA ee garoonka Aadan Cadde, Korneyl Cabdulqaadir Cabdulaahi Xaayo, oo isxigeen madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo horey u magacaabay Sanbaloolshe. Balse Mahad Salaad ayaa dib u soo celiyey Korneyl Xamdi Xasan Xiis oo xilkaasi hore u soo qabatay, ayna isxigaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Saraakiisha NISA ee Mahad Salaad xilka ka qaaday waxaa ka mid ah taliyihii ilaalada shacabka ciidamada dharcadda ee NISA, Ibraahim Cabdi Hiraabe oo ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, wuxuuna magacaabay Saalax Cabdinuur Cali Macalin Saalax oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, agaasimaha cusub ee hay'adda NISA wuxuu Cabdulaahi Cumar Cadow u magacaabay agaasimaha arrimaha dibadda ee hay'adda NISA. Waxaa kaloo xilkii laga qaaday agaasinkii qorshaynta maamulka iyo maaliyadda ee NISA, Maxamed Mursal, iyadoo loo magacaabay mas-uul ay isxigaan agaasime Mahad Salaad. Madaxda kale ee la sheegay in la magacaabay waxaa ka mid ah Raage Cali Maxamed oo loo magacaabay agaasimaha howlgallada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda. Saraakiishii sida weyn loo dhaliilsanaa ee xilka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah taliyaashii NISA ee gobolka Banaadir, Cabdilfataax Shaawe, iyo dharcadda Ibraahim Hiraabe oo muddooyinkii dambe ku lug yeeshay tacadiyo loo geystay wariyaasha iyo warbaahinta Muqdisho. Arrinta yaabka leh ee ku cusub NISA oo ahayd sirdoon ayaa noqotay saraakiisheeda iyo madaxdeeda inay noqdeen kuwa baraha bulshada lagu baahiyo oo xiriirkooda loogu hambaliyayo, halka saraakiishaasi qaarkoodna ay isku soo bandhigaan baraha bulshada. Dad badan ayaa rajo ka muujiyey isbeddelka uu ku dhaqaaqay Mahad Salaad, waxayna soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta loo magacaabay oo qaarkood lagu bartay shaqo fiican.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.